Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ugu baaqday maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan sidii gurmad biyo dhaamin loo gaarsiin lahaa qoysaskii dhawaan ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan. Mudane Cawil Maxamed Jibriil, isduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, oo booqday dhowr goobood oo ka mid ah duleedka magaalada Beledweyne, ayaa ka codsaday hay'adaha samafalka inay gurmad biyo dhaamin u fidiyaan qoysaska ay saameeyeen fatahaadihii dhawaan ka dhacay gobolka Hiiraan.
Waxa maanta aan kormeeraynay ama aan u kuurgalaynay xaaladaha ka jira webiga Shabeelle iyo xaaladaha biyo baxada heerarka ay marayaan. Waxaan saa kormeer ku tagnay keliga Waraaboole iyo keliga Helikeliyo oo u kuurgalaynay xaaladda ay biyaha ay marayaan. Sidaas daraaddeed waxaan fiirinaynay mashruucii laga fuliyey ee ay fulisay wasaaradda tamarta biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda federaalka Soomaaliyeed oo ahaa mashruucii laga fuliyey Waraaboole oo macnaha biyo xireenada ahaay iyo mashruucii Helikeliyo biyo xireenada ahaay ayaa maanta kormeeraynay. Sababtoo ah webiga xilligu hadda oo maraayo waa xilliga magaalada looga bixi jiray. Sidaas daraaddeed waxaa mashruucan fuliyey wasaaradda tamarta biyaha dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo midda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana fankaas ka taakulay hay'adda caalamiga ee dowladda Norway ayaa ka taakuleysay. Waxaan ognahay mashruucan marka meeshaan la bilaabayo waxaa la bilaabay habeen madow, waxaana bilaabay guddiga midowga, guddiga fatahaadaha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Hadda qof markuu wax qabtane waxaa loo baahan yahay meesha wax oo qabta in laga sii qabto. Kadib waxaa sii adkeeyey mashruucii wasaaradda biyaha ee federaalka Soomaaliyeed midda Hirshabeelle. Waxaan u fududeeyey kabani la yidhaahdo Istaahil. Sidaas daraaddeed anigoo ku hadla marka afka wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda qaranka, waxaan halkan fariin ugu dirayaa ama baaq ugu dirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha soo socdaaho hanaga qabto. Fatahaaddu waa dhib badan tahay, shacab badan ayaa ku barakacayo. Hadda waxaa laga barakacay tuulada la yidhaahdo Qooqane, Helikeliyo, iyo waxaa laga barakacay tuulada la yidhaahdo tuulooyin fara badan, Bacaad, intaas waa laga barakacay. Dadkaas hadda waxay tuuran yihiin tuulada Shanil ayay tuuran yihiin. Waxay ka qaxeen waa biyo, waxayna hadda dadkaas haddana u baahan yihiin waa biyo. Sababtoo ah xaaladaha hadda oo dadka ay dareemi karaan waa dareemi kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in biyahaas soo socda la sheegaayo oo xaaladda adag wataan Ilaahay subxaana wa tacaala asaa awood leh Ilaah naga qabto. Intay barakacdan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay guryahoodii Ilaahay subxaana wa tacaala si caafimaad Allah ugu soo celiyo. Waxaan halkaa digniin ugu dirayaa ama baaq ugu dirayaa dadka ku nool jiinka webiga, hareeraha webiga degan, in webiga xaaladiisa ay maraysa meel halis ah. Wuxuu marayaa webiga meel halis ayuu marayaa. Webiga waxaa laga cabsi qabaa xaaladaha soo socda haddii tii Ilaahay meel ay taalaah in haddii biyaha ay soo socdaan ay soo food saaraan in webiga dhinac ka goosto. Sababtoo ah waxaan marka halkan baaq u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, in ay ka fogjinoodaan cidda dadka xamiirada degan iyo dadka macnaha jiinka webiga u dhow inay macnaha iskaga baxaan ay ka fogaadaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.